Dulmanaha la quursaday uu tiriyey, uu qadiyaddan ka tiriyey, gabaygu ugu saamaynta badnaa ee qof Soomaali issue-gan uu ka yidhaahdo inay tahay. Wuxuuna ku helay runtii abaalmarin international ayuu ku helay, international award buu ku helay 2014-kii oo hay'ad caalami Nairobi ay ku siisoon isku raacnay. Haddaad Google garaysaanna waad arki doontaan oo EU-da qayb ka ahayd barnaamijka. Haddana wejiga kani wuxuu yimid haddii isbeddel yaro jiro oo hididiila jirto oo himiliye hiigsi fara badani uu jiro, bal in dadkii dhinacan cabashadii calaacalka inta laga gudbo dhankii kalena wax laga tuso, inuu dadkii wax ka tuso. Yuusuf wuxuu hormood ka noqday markaa wacyigelintii iyo loobigii loo sameynayey inay dadkani aqoon helaan, scholarship helaan, pressure group buu ka mid noqday. Aniguna runtii waxaan ahaa 2003-dii Mahdi Cismaan Buuriyo xaggan fadhiya baa imid. Doorashadan baarlamaanka nagu soo socoto 2005-tii uu isa sharaxay, laakiin macalasaf muu soo bixin. Dadkii Mahdi ku tabcay runtii markaa barnaamij baa mixing sidan oo kale lagu qabtay. Waxaa la isweydiiyey dhaqaalaha aqoomeed ee jaamacadda lagu dhiganayo lama bixin karaye, see scholarship loo heli karaya? Marka qolada Hafeeye kaa berigaa soo abaabushay. Dhallinyaradii runtii ku soo baxday halgankii Mahdi uu bilaabay baan anigu ahay, oo Mahdi caawa agteeda fadhiya. Ee jaamacadaha siduu ku galay ee hawsha bartii ka waday, wuxuuna runtii ii galay kaalintii aabbahayo markaa aniga iga dhintay buu kaalintiisii ii galay. Haddana dee hawshiisu ma yara oo dee halgankii waa wadaa. Ninka la yidhaahdo Weji isaguna dee iyo Mahdiba waa laba mujaahid. Waa kii lahaa Cumar Dhuule, bal Ilaahay saacadun midgaana kaa dhigo xanuunkeeda aad aragtid. Nimankaa 70 jirkaa maalin kasta xaadisada la kulmayeen xanuunkeeda waa la dareemi karaya. Iska daa sekondariyada iyo dugsiyada hoose dhexe tii naga soo qabsatay annaga. Anuu dugsigayga hoose Sheekh Bashiir baan dhigan, Sheekh Bara baan dhigan jiray, kii dhexe waxaan dhigan jiray Axmed Guri baan dhigan jiray, kii dhexe waxaan dhigan jiray Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir qisooyinkii igaga dhacay haddaan is idhaahda habeen ka sheekee kama sheekeyn karayaanoo standard 7. Bartan liinka bilayskaanu kubadda ku ciyaari jirnayoo ardaydii dhinac fadhiday baa waxay dareemeen inaan anigu hayb ahaan oo barkhada ahayn nin reer Daamiyo oo gabooya. Ardaydii kale iyo daabuulkii oo dhan bay gaadhsiiyey. Heer markii dambe waxaa dhacday inay ardaydii fogeyso meesha la yidhaahdo niman fara badan oo imika dee dib waayuhu isu kaa tusoo saaxiib aanu ahayn. Ciyaalnimo iyo deegaankay ka imanayaan dhibtii ka taagnayd unbaa iyagana ku kalifaysay oo xumaan kamay ahayn. Jaamacadda laftirkeedii ayaa waxaa dhacday iyadoo xiisad dhaxalaanu ku jirno ayaa macalin markaa xiisadda tusaale ka bixinayay wuxuu yidhi 82 arday baanu markaa ahayn, waa 2005-ta markaa dhaxalkaana loo dhigayey. Markaa kafka waxaa laga hadlayey dhaxal may ahayna, waxaa laga hadlayey qisaasta iyo markaa sharcigaana luu dhigan jirayo. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi haddii masalan iminka qof addooni buu yidhi, qof xori buu yidhi, qof addoona gacanta ka jaro, gacanta looma jari karayo. Maase ardaydii tusaalihii hore u soo qaban weyday. Maasuu yidhi masalan iminka mid reer Hargeysa ama haybta noocaas oo dadkeennaa buu yidhi, nin iminka mid dadkeennana buu yidhi hadduu mid midgaana gacanta ka gooyo looma goynayo. Tusaaluhu markaa ku soo dhaweynaya. Bal waxaa sawirata adigu adoo ardaya galaaskii fadhiya, goobaha aqoonta biyo dhigto jaamacada ay tahay, macallinkii tusaale saa ku bixiyo, ma kursigaad hoosgeli, ma daaqadaad ka boodi, ma dood baad samayni? Waa adagta. Laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu broad noqdo oo identitygiisa uu ku faano, aanu isqarin wuxuu yahay iyo haybtu doorasho maaha. Haddii qofku wax dooranaya, qofku Quraysh buu dooran lahaa, Nebi Maxamed in adeerkii buu noqon lahaa. Laakiin waxani dee ku timid waa dhaqan aan diiniya dadnimo ku salaysnayn, laakiin adigu nolosha isdhibtuun baa mushkilada. Waxaan uga socdaa markaa dhalinyar fara badan baa dee jirto iminkana soo baxday. Mushkiladani waa mushkilad u baahan gabay Yuusuf Shaacirna uma baahnaa inaanu xaggan ka hadalnana uma baahnaa. Waa mushkilad xalkeedu u baahan yahay tala qaran. Tala qaran haddii la rabo qadiyadan baa tala qaran laga raba.
Marka waxaan u baahan nahay dowlad soo jeeda oo xeerar in adag laga sameeyo, oo qofka qof haybtiisa ku caaya ciqaabe ka dhalanayso, discrimination act la sameeyo. Waxaan u baahannahay in la sameeyo hay-adaha dawliga, ciidamada qaranka, kuwa bilayska, kuwa militariga, goobaha cadaaladda iyo garsoorka, in dadkan laga qaybgeliyo oo state ownershipka ay dareemaan, lahaanshaha qaranka ay dareemaan, in role models loo sameeyo, dad la gacanta inta la qabto ganacsato laga dhigo oo miisaaniyadda qaranka lacag laga siiyo, dad PhD laga dhigo, aqoon loo baro oo tusaalayaal.